Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaantaas qaali kadib, walaalayaal, yaa rabo in loo dembi dhaafo? Ma doonaysaa in laguu dembi dhaafo? Ma doonaysaa in laguu dembi dhaafo? Ma doonaysaa in laguu dembi dhaafo? Sababtaan saddex mar ugu soo celiyay kelimadan dembi dhaafka maxaa waaye? Laa nabigeena Maxamed sala allahu calayh wasalam, ku sali xabiibkeena Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, ayaa hadda ka hor xadiis saxiix nabiga laga soo wariyey, nin saxaabi ayuu maqlay asagoo ataxiyaadka kadib duco akrinaa ayuu maqlay. Markuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam saxaabigaas ducadu akhriy kadib, Nebi Maxamed saddex mar ayaa wuxuu dhahay: "Qad gufira lahu, qad gufira lahu, qad gufira lahu," oo micnaheedu yahay waa loo xaqiiqi, waa loo dembi dhaafo waay. Marka anaga insaan ayaan ahnay, dunuubtiina ayaan badan, waa inaan raadinaa waxyaalaha noogu dembi dhaafayo. Marka ducadan uu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu dhahay "Waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay," maxaa waaye? Ducadaana waxaa waaye: Allahuma inii as'aluka ya Allah alaxad alsamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad an tagfira lii dunuubii inaka anta algafuur alraxiim. Qofkii doonayo inta lagu dembi dhaafo doonayo, ducadan akhri. Waa duco fudud oo yariis waay. Ataxiyaad kadib akhri, mar kasta akhri, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulligii noogu dembi dhaafo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka loo dembi dhaafo Ilahay inuu nagu daro. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.